Waxaa halkan yaalla waddadaa loo furo, waxaa yaalla gurmadka dowladda Turkiga ay u samaynayso walaalaha Soomaaliyeed ee Ilaahay mataqaanaa naxariistii janna Allah siiyo intii dhimatay, inta kalena Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaa dul taagan madaxweynihii Soomaaliya. Wax yar kor wareeg, kor wareeg, wax yar fadhiiso, fadhiiso, wax yar fadhiiso, fadhiiso. Madaxweynuhu wuxuu kor taagan yahay, sida arkaysaan, gudaha soo gala, laakiin wax yar, wax yar inta hala baneeyo, raalli hala waddada hala baneeyo. Weyn baad tahay. Shaqaan wada, anaa shaqo wada. Madaxweynaha wuxuu qaadayaa sa arkaysaan, u gurmanayaa shacabkii Soomaaliyeed ee dowladda ku soo gurmatay Turkiga. Soo soc, soo soc, soo soc, soo soc, soo soc. Halkaad muuqanaysaan oo aad arkaysaan waa gudaha diyaaraddii ay u soo dirtay dowladda Turkiga. Waxaa halkan goobjoog ka ah dadka in laga soo dejiyo waayo, gudaha u soo galay. Ha, dadka in laga soo dejiyo waayo caadiga ah. Saddex. Waxaa jooga wasiiradii. Haddaad weynaysan kartaan xoogaa, Cabdibarow, saatanan ka dhiganaynaa xoogaa, haasaan ka dhiganno si laynka idinkugu ballaarto.
Soo galo. Diyaaraddan waa diyaaraddii ugu horreysay ee dowladda Turkiga ay u soo dirto, nooceeduna uu yahay halkaad arkaysaan Turkish Air Force. Ciidamada cirka ee dalka Turkiga ayaa iskale. Waxay qaadaysaa dhaawacyadii dadkii Soomaaliyeed ee dhibaatada ay ka soo gaartay weerarkii baalnimada ahaa ee kooxda marin habowsan ay mataqaanaa la beegsadeen dadka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa dadkaani, waxaan u malaynayaa inay ka mid yihiin qoysaskii iyo eheladii dadkii ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay. Intee u socotaan? Intee u socotaan Turkiga? Dadkii ku dhaawacmay ka mid yihiin soomaha dadkooda. Maxaad u jeedinaysaa dadka Soomaaliyeed haddii aad aragtay inay dowladdii Turkiga idiin soo dadka Soomaaliyeed u soo gurmatay? Maxaad ugu baaqaysaa dadka kale ee Soomaalida ah ee dibadda jooga?
Inay soo laabtaan oo dalkooda imaadaan.
Aadaa u mahadsantahay. Dadka inay ka hor leexdaan. Recording waay, maaha live maaha. Recording waay. Saan loo ogoleen. Maanta munaasabad ay ka qiimo badan tahay ma jirto in madaxweynaha live dadka ula hadlo. Hadda dhegeyso, dadka isku mid manihin aniga. Raalli ahow, raalli ahow. Maanta waa maalinkii Erdogan uu badbaadiyey. Hal mar hadduu qof sawir qaadaan ka daayo yani.
Maya, ani sawir ma qaadan day.
Ma u baahnid, waxaa u baahan tahay waxaana kugu haddaadan helaynin mikrofon yar oo kugu dhegan. Ma maqlaysid.
Ujeedada aan ka leeyahay mataqaanaa adiga? Ujeedadu waxay tahay shaqada socota dadka inay arkaan. See yeela hadda, aniga waa shaqaynayo afra. Waxaa ila taagan Kabtan Xasan iyo Xildhibaan Daahir Jeesow. Maxaad leedahay gurmadkan ballaaran ee dowladda Turkiga ay shacbiga Soomaaliyeed maanta maxay ku tusinaysaa? Macnaha maxay ka beddelaysaa qalbigaaga iyo qofnimadaada?
Runtii waxaan ogaanay walaalaha keliya aan leenahay inay yihiin Turkiga. Waan u mahad celinayaa. Shukran, shukran, aad iyo aad baad u mahadsantihiin gurmadka aad nala soo gaadheen. Meesha waxaa ka dhacay masiibo waaye, masiibo qof kulu qaybsado unbaana ku walaala. Maanta Soomaaliya dhibka gaaray ciddii la qaybsatay dhibkaas ayaan taariikhda ay xusi doontaa.
Tirada dadka la qaaday ama aad wax ka saartay diyaaradda meel qof waa?
Hadda 35 aan saarnay, laakiin waa soo socdaa, dhaawac kalaa soo socdo. Dhaawac waa badan yahay, diyaarada kalaa soo socdo oo
Dowladda markaas dowladda Turkiga waxay noqonaysaa dowladdii ugu horreysay
dowladda ugu horreysay ee Dhaawacii kuwii ugu daray seriouska ah qaaday ayay noqonaysaa.
soo gurmatay. Seriouska ah soo Aad
Insha Allah diyaarad kalena way soo socotaa oo dhaawac qaadaysa.